Munaasabad ballaadhan oo nuxurkeedu ahaa gunaanadka tartan aqoomeed in muddo ah ka socday dugsiga hoose dhexe ee Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay fagaaro weyn oo ku yaala xarunta dugsigaasi. Boqolaal iyo boqolaal wiilal iyo hablo ah oo ka mid ah ardayda dugsigaasi, waalidiinta, ganacsatada iyo maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ayaa waxay goobjoog ka ahaayeen munaasabadaasi lagu soo gunaanadayey tartan aqoomeedkaasi dhex marayey ardayda dugsigaasi. Tartan aqoomeedkan oo dhex maray ardayda dugsigaasi, gaar ahaan hablaha, ayaa waxa ay guusha iyo farxaddu ay dhinacooda u dhacday fasalka hablaha ee magaciisa laydhaa lixta oo isku magacaabay halkudhigga Funny Future Flowers, kuwaasi oo halkaasi markii dambena ku guddoonsiiyey waalidiinta iyo macallimiinta dugsigaasi abaalmarino kala duwan oo ay ku mutaysteen sida ay habluhu sheegeen waxqabadkooda. Hablahan oo saaka mooraalkoodu uu si fiican u dhisnaa, dhoolla caddaynta iyo farxadduna ay wehel u ahayd, ayaa sidoo kale waxay hadyada guddoonsiiyeen macallimiintoodii oo u muuqday kuwo dhallinyaro ah oo qayb ka qaatay dhiirigelinta waxbarashada hablaha, iyadoo sidoo kalena ay hablahani xafladan keeneen hadyado kor loogu qaadayo muuqaalka xafiiska maamulka dugsigaasi Qaadi Maxamuud. Maamulaha dugsigaasi Qaadi Maxamuud, Jaamac Cabdi Xasan, ayaa ujeeddada tartankan ku sifeeyey mid hore loogu socodsiinayo dardargelinta waxbarashada hablaha. Guddoomiyaha guddida waalidiinta ee dugsigan, Koos Xasan Bile, ayaa iyaduna ku dheeraatay marxaladihii ay soo martay waxbarashada habluhu, iyadoo xilliganna tilmaantay inay meel fiican marayso. Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah ganacsatada Burco, islamarkaana dugsigan ugu deeqay biyogelin iyo dib u habayn fasal, ayaa isna halkaasi waxa uu ka ballanqaaday inuu dugsigan la shaqayn doono, islamarkaana uu mar kasta diyaar u yahay inuu ka qayb qaato baahida dugsigan. Macallimiin iyo waalidiin ayaa iyana tartankan dhex maray ardaysigan ku tilmaamay guul wax ku oola oo u soo hoyatay dugsigan. Farduus Cismaan Maxamed oo ka tirsan saraakiisha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa iyana ballan qaaday in dugsigani wasaaraddu ay si gaara isha ugu hayn doonto, islamarkaana ay ka caawin doonto wax kasta oo uu u baahan yahay. Gabagabadii munaasabaddan lagu soo gunaanadayey tartan aqoomeedkaasi ayaa fasalka lixta ee hablaha dugsiga Qaadi Maxamuuda ay soo bandhigeen bandhigu sawirkiisu yahay ku hadalka luuqadaha Ingiriisida, Carabida iyo weliba luuqadda afka Soomaaliga, iyagoo hablaha qaarkoodna ay ku soo bandhigeen af Soomaali sugaamaysan oo ay ku gabyaayeen. Dugsigan Qaadi Maxamuud ayaa waxaa la aasaasay sannadii 2006dii, kaasoo ay dhaqaajiyeen macallimiin da'yar u badan oo u bisil tacliinta ay ardaydooda siinayaan, kuwaasi oo kor u qaaday waxbarashada dugsigan. Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.